Anaana ku dilay, waxaan ahay wiil sacda, waa iskaabaraa wuri.
Waxaas waxaa ku dhahay Taliya Yaasiin.
Taliyayaasiina dhahaa, wuxuu yidhi anaa ku dilay waana iskaabaraa, waxaan ahay wuri wiil sacda. Ani hadda daqarka kan iga muuqda, jabka iga muuqda, labadan garabaa iga daran, dilka iga dhac, labadaas garab, labadaas jinka iga dileen.
Ma xalgu ma uli kugu garaacay?
Ulay dadka ku garaacaya. Waana la garaacay. Garaacis ka bacdi anigu meeshaan ku dhacay, waa wareeray, indhaha i madoobaaday, dhiigga meeshaan ku dhiig baxay. Markii dambe oo la ii soo noqdana inta yimid oo haraatay ku dhiftay wuri aal meeshaada wuri.
Nabadoonkii shalay ciidamada oo watay Yaasiin Ganey ay dileen ee shalay sawirkiisa oo qabsaday baraha bulshada, nabadoon Cali Maanafato ayaan la joogaa oo hoygiisa aan ku baaqanay. Xilli sidaa ujeedaan weli nabadoonka jugta ay ka muuqato, madaxii oo u duuban yahay, isla markaana weli aan usan cadaalad helin, xaaladiisana aan waxba laga qaban. Nabadoon, kusoo dhowow Hiilasha TV. Marka hore waa kaaga tacsiyahinaa dhibaatada ku gaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hiilasha TV waa mahadsantihiin. Shalay waxaa meesha nagu gaaray xoogaa tacadiya, waana mid qabiilaysan oo ahay, maahana mid dowladeed ma ahayn, sida ay noo caddeeyeen oo taliyaha nafkiisa aftiisa nooga sheegay. Annaga meesha shalay waxaan u tagnaa talaa loo tega maahana dagaal looma tegin. Annagoo meel taataagan, Yaasiin Gani inta noo yimid uu yidhi ciyaal maa jooga, inta raacdiyey markay soo noqdeen ciidankii yiri odayaashaan hala garaaco. Odayaashaan hala garaaca la yidhina ulaa nagu bilaabatay. Ma dagaalamaynin, dagaal meesha uma tegin, dood uma tegin. Waxaan meesha ugu tashanayna markaas war dadka deegaanka oo meesha degan, haddii la yidhi saaka lacag dhiiba, aan isu tagno galabta, aan dadka ballamino, asigana aan la ballanno waqtina si aan dhahno. Annagoo meesha u taagan oo hal mar amar nagu dhiibay in nala garaaco ciidanka, odayaashan hala garaaco wuri si toosa afkiisa.
Asaa dhahayo?
Asaa dhahayo. Waa nala garaacay. Garaacis ka bacdi anigu meeshaan ku dhacay, waa wareeray, indhaha i madoobaaday, dhiigga meeshaan ku dhiig baxay. Markii dambe oo la ii soo noqdana inta yimid oo haraatay ku dhiftay wuri aal meeshaada wuri, anaana ku dilay, waxaan ahay wiil sacda, waa iskaabaraa wuri.
Waxaas waxaa ku dhahay Taliya Yaasiin.
Taliyayaasiina dhahaa, wuxuu yidhi anaa ku dilay waana iskaabaraa, waxaan ahay wuri wiil sacda. Kelmadaasuu iigu jawaabay.
Markaasna meeshaa tala?
Meeshiaan aalaa, bartiaan aalaa. Ciidamada qaar waxay dhahan ninkan waa dhiigbaxa, meesha aan ka qaadno. Ha ka qaadin wuri, meeshiisa ha yaalle, ha ku dhinta meeshiisa. Waa lay soo qaaday nin ciidanka ah oo aan u malayna inuu boliis militaar ahay, tuuta labisano, boliiska dharkiisa haysana, isu garabka iga soo qabtay, farmashii uu soo waday. Inta yimid uu shabaqlaha gey.
Iyadoo farmashi lagu soo
Iyadoo farmashi laga soo wado. Waxaa la yidhi farmashi wax ka tari maa, midaa wiila baabuur soo bixiya, baabuurkaa meesha lasoo dhigay, waa laygu qabsadaa, haddana gaariga qaadi ma kartaa la yidhi.
Marka in lagu daaweeyo oo cisbitaalkii waxa diidan waa Taliya Yaasiin.
Taliya Yaasiin Farey waaye. Waa diiday. Baabuurka meesha wiilay ina malay waaye, waa la yaqaanaa, barta wiilay. Wiilaa ii yimid, wuxuu iga xiray dhiiggii iga xiraayay. Markuu dhiiggii iga xiraayay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi telefoona usoo dhacay, wuxuu yidhi Calimaana Faato dhiig baxaan dhiigga ka xiraa. Telefoonkaa dhab laga yidhi, asigana labada garbood inta laga qabto gadaal gadaal loo xiray, gadaal gadaala inta loo xiraa shabaqliyo lagu tuuray. Wuxuu u xiran yahay aniga dhiig joojinta uu ii sameeyahay ninkaas, intaasaa loo xiray.
Keliya?
Keliyaha loo xiray. Ilaa haddana waa xiran yahay. Xale waa ku baryay, meeshuu ku baryay.
Waa gartay.
Aniga isla markii waa yimideen, shabaqlaha laygu tuuray, kulaylka kiisa aad yaabaysid, sagxadi fadhiisanay, gacanta u jabantoo haddii rushrush gaarigu yiraahba istaabee gacantu.
Gacantan shalay may kaa jabtay?
Shalay jabtaa.
Waa gartay.
Shalay jabta gacantu.
Ma ciidamadii garaacay ku garaaceen?
Garaacay, garaacayna ku jabtay, budka waa ku gambada gacanta saas markaan isaga dhigaba waa gacantu bafay tiri. Marka gacantu alamtan waa la kabay, isbitaalan tagay. Intaas markay dhacda laygeeyey oo nala xiray, Garas baaliyaa nala geeyey, shabaqluuna geeyey, waa nala xiray, waa la yimiday, meeshaa laygugu yimiday. Ragaa yidhi damiin war ninkan waa jaban yahay, waa soo daaweyhaynaa. Intaasaa laygu soo daayo, ragga laygu soo daray. Isbitaalan tegey, isbitaal ma aadine, xerajar malaan tagnay.
Oo saldhigga?
Saldhiggaan tegey.
Waa gartay.
Rafeerta isiyaan. Xageed kusoo dhaawacantay? Laliska. Taliyayaa la wacay, taliya waxaa waaye magaciisa, maya, taliyihii saldhigga Liibaan. Liibaan raggi nala jooga wuxuu kusoo yidhi ma sii kartin rifeerto.
Waa gartay.
Waa noo diiday, waa ka tagnay, CID aan tagnay. CID iyadoo haddana na loo qoraaho in naloo qoran rabay ay noo garaabeenoo rifeertada ay noo samayhayaan. Mid kale inta yimid oo yiri ninkaanu ciidanka ula dagaalay waana Shabaab.
Ninka saas dhahaya waa kuma? Shabaab ninka dhahaya?
Waa CID da joogaa, baariyaashuu kamid yahay.
Waa loo soo sheegay.
Ganaya la yidhaha asigana.
Waa gartay.
Magaca hadda marka lagu tilmaamay markaas la wacay hebel Ganaya la dhahay asigana.
Wuxuu ninka Shabaab waay.
Ninkan waa Shabaab wuri, ciidanka ula soo dagaalamay.
Waa gartay.
Waa iska tagnay. Waxaan tegey ninka la yidhaha isheeg Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina dhakhtarkii khayr Allah siiyey waana qaabiliyey. Wuxuu ii qoray raajiyo, isa soo saar iyo iskaan.
Waa gartay.
Dhayitaankana tago.
Gacantan waa lagaa kabay.
Gacantii raajiyahan tagnay, waa jaban tahay. Jabkii wuxuu yiri hala soo iska soo kab, iskaankana madaxa biri iska soo saaray, ii imaad biri. Hadda waxaan rabaa inaan dhakhtarka aado, iskaanka ugu dira isa soo saaro, dhakhtarkana aan noqdan rabaa. Hadda kadib aa daawo lii qora. Intaasaa marka shan la kulan.
Waa garta adeer, marka ayadoo intaasoo dhibaata ay kusoo gaartay, wax ka tirsan laamaha dowladda ee kala duwan oo kuu tacsiiyey amba kuu sheegay in dhibka laguu geystay cadaaladda uu heli doonto ma jiraan?
Wax ila hadla ma jiraan. Aniga hadda dilka lay geysaday waxaaba iiga daranba kelmadaha uu ugula hadla ninka taliyaha ah.
Oo si
oo anoo qabiilaan ku dila uu leeyahay. Taasaaba iiga xanuun badanba dilka aniga lai geystay. Dadaa layla dila, laakiin dhiig kama imaano ayagu, laakiin korka ka dilayihin. Aniga hadda daqarka kan iga muuqda, jabka iga muuqda, labadan garabaa iga daran dilka iga dhac, labadaas garab.
Bismillah. Nabadoonkaas maalimadii shalay yaa lagu garaacay, lagu jirtay, lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, isagoo weliba hoygiisa joogo oo gurigiisa ilaashanayo. Yaa waxaa layidhi maya, gurigaada innagaa iska laho, waan burburinaynaa. War ma burburin kartaan. Budh baa intii loo qaatayba dabada loo qabta, yaa ka suxa khalaantiin loogu daray. Waa waxyaabaha aadka mataqaanaa maanta baraha bulshada loola yaaban yahay ilaa xal ilaa maanta. Dagaal baa ka dhacay maanta Warlaliska oo ilaahay hadda mataqaanaa socdo. Gurmadyaa soo gaaray, labada dhinacba soo gaarayay. Mid qarsoon ma aha, mid muuqdo wey. Waa mid 80% taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jabeen. Dadkii baraha bulshada nagu soo caayi jiray, cayaanka baraha bulshada ee inta badan annaga mucaarad noo arkayay, shalay iyo maanta muxafidiin wey. Hal qof oo maanta kusoo ammaanay ma ogi, qofku caayay ma arkaysa. Maxaa dulmigii annaga aan ka digaynay ee shalay iyaga Xasan ku garab taagnaayeen maanta iyagu ka soo baxay. Markii odaygaas waayeelkan wadoonka meesha lagu garaacayo, hooyada waayeelka la tumayo, ilmaha mataqaan la dilayo, waxay arkeen waxaan ka digeynay oga hadleynay ee Xasanna ku dhaliilsaneen yaa soo baxay. Suuqa xoolaha laba wiil baa lagu dilay, oo mid isaga intii la dilay yaa weliba warqadda korsaar waxaa la yidhi ma la taaban karo. Wiil ceyre, labada ceyr bay ahaayeen. Marka dad baa marka baraha bulshada qabyaalad yaa bumbuuniya, waxay dhaheen ma maanta waxaan maraynaa in wiil Habar Gidir intii magaalada Muqdisho lagu dilo, warqad la kor saaro, la yirahda carab taabta u dhawaada, oo dadkii dhantee daawadeen ee un saa intay u fiirin shibka dheheen. Waxaan saa u goodin jirnay, waxaa annaga mataqaanaa magaalada Muqdisho xukumi jirnay, waxaan saa samayn jirnay, ma maanta intii wiilna lagu hordilo yaan taaban la'nahay. Taa horta qabyaalad weeye, ma fiicno. Dadka is haysto qabiil ma ah, waxaa is haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox asaga la socoto oo guryaha dhacayo iyo dadkii shacabka ahaa ee meeshan. Abgaal iyo Habargidir iyo Murso isma haystaan. Abgaal iga la burburiyo, guryahii laga qaatay, Mursada sidoo kale, Habargidir, waxoo dhanba cid la daaya mataqaana malaha. Saa daraadeed marka qabyaalad baashiyaan loo bedelin. Waxa is haysto waa Xasan iyo inta la socoto oo qabiilba leh wey. Marka xilligan aan ognahay oo xilli xasaasi ah lagu jiro oo Xasan muddada ka dhammaanayso, in haddana dadka shacabkaa saa loo barakicinayo oo la dhibaateynayo, wax aan aada uga xunnahay wey. Arrintan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aad buu cambaariyey. Waxaa kaloo ka hadlay wasaare hore ee Soomaaliya, ninkii ahaa Xasan Cali Khayre, isagana aad buu uga hadlay oo uu aad mataqaan u lahaa waa dadka dhulkooda ha loo daayo, dadka dhulkooda ha loo daayo, aad basna yuu uga hadlay. Marka dhibaato adag baa magaalada Muqdisho ka taagan. Dadkii baa la bara kicinaya, dadkii baa la garaacaya, dadkii baa mataqaan la dhibaateynaya. Ciidamadii ee Xasan iyo ay lahaayeen hal ciidan oo magaalada soo geli kara ma laha bilaa amar. Maanta iyagoo hubkoodii wato ay ka soo baxeen furimaha oo magaalada Muqdisho imaadeen. Taa waxay kusinaysaa marka wixii Xasan iyo ay dhalanteedkii ay moodayeen inay ciidankan iyaga markaas taageersan yihiin. Haddii ciidan wiil furunta ku jiro markuu maqlo hooyadaa la garaacay, aabahaa la garaacay, markuu maqlo haddana wadoonka wiilkiisa ciidan hadduu ka waran oo uu xalay telefishinka daawanaya aabihii la tumayo, Oo wiil asaga asaagii ah ka darajo sarreeyo uu garaacayo, ma furinta kugu jiri? Isagoo qorigiisa hubkiisa wata intuu soo baxo yuu naar ku cabsin. Waa saade wax jira wey. Marka waxaa weeye dadka dhulkooda ha loo daayo.